Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkiina Tubta Toosan. Waa walaashin Deeqo. Aad baad u mahadsan tahay waqti kastay ku tahay iyo xilli kastood joogtaba. Asxaabta, maasha Allah, maanta codsi ayaan ka dalbanaynaa. Asxaabay, waxaan leenahay, maasha Allah, videogu si fiican buu socdaa, dadku si fiican bay u daawanayaan, maasha Allah, laakiinse mid baad ilaaweysaan. Marka hadda kadib waxaan sameynayaa inaan marka ugu horeysa aan sheego, please, intaanad videoga daawan amba aanad dhammaysan, subscribe noo saar adoo raaliya. Subscribe-taada ayaa noo muhiim ah, maasha Allah. Subscribe noo saar, videoga markaad bilaaw watona dhammaysa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Si aad u ogaato qisada aan ka sheekeynayna iyo waxaan ka hadlayno maxaa looga jeedaa, ambase maxaa looga gun leeyahay, ambase sheekadu yay ku socotaa amba yay u faa'iideynaysaa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin. Intii hore naloo sii joogto waxaan leenahay, maasha Allah, mahadiina ma soo koobi karno. Inta nagu cusubna waxaan leenahay, maasha Allah, kusoo dhawaada walaalana jecel. Kolley annagoon halkan wax ka sheegi mayno, dad badan oo wax noo soo diraaya fariimihiina, insha Allah waan tixgelin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan kaga hadli doonaa, kolley qisadahan igu badiyey, laakiin qisooyinka waxaan usoo qaadanaya waxaan rabaa nolosheena wax yar oon u haysano inayna waxba anfacayn inay tahay wax weyn oo bulshada yacni qiimo u leh amba qof walaalkaya noloshiisa bedelaya, maasha Allah. Qisadan caawa ani hayo kolley waa taabici aad wada taqaanaan oo Abu Hureyra la dhahaa, radiallahu canhu. Abu Hureyra waan ognahay, wuxuu ahaa in asxaabtii amba dadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nasiibka u yeeshay ee la noolaa ayuu ahaa. Abu Hureyra wuxuu ahaa dadka masaajidda iska fadhiyey ee aanan shaqo u bixin, ee aanan meel kala tegin, ee waxay quudanayaan iyo wuxuu xidhanayaa masaajidku iskaga sugi jiray, maasha Allah. Halkaabuu diin buu u fadhiyey isagoo waxna marna waxbuu dhagaysanayay oo isagaa naftiisa wax u kororsanayay, marna inta masaajidka kusoo hadha ee isaga yacni ka cilmi yar ayuu wax baraayo u fidinaya, maasha Allah. Waa ninka maanta aan axaadiistiisa dhan la isticmaalo, radia Allahu canhu, Ilaaha ka raali ahaadee. Asxaabiga ayaan maanta niga sheekeyn doonaa, insha Allah. Abu Hureyra iyo qisadaan ka hadlayna maxay tahay, maxayse insha Allah inoo faa'iideyn doontaa? Maalin maalmaha kamida waxaa dhacay, Abu Hureyra isagoo masaajidkii dhex fadhiya wuxuu yiri, maalin waxaan soo gaadhay wallahi inaan hadli kari waayo baahi darteed, oo wax meeshii keena oo masaajidkiina maalintaa uma jirin buu yiri. Waan soo baxay buu masaajidkii waan kasoo baxay, banaanka meel cad baan iska soo fadhiistay buu yiri, oo bal islahaa insha Allah qof jidka uun maraya bal inuu waxuun kuu dhiibo aada cunto. Jidku iska soo fadhiistay. Jidkii isagoo iska fadhiya nasiibkiisa ayaa soo maray, maasha Allah. Waxaa soo maray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo socda. Markaa wuu ku yiri, war Abu Hureyre, waran, see taha? Maasha Allah. Wuu dareemay markaa, maasha Allah, rasuulkeenu qof wuxuu ahaa naxariis badan, raxmad leh, maasha Allah, qofka iyo wuxuu u baahan yahay akhrisanaya. Uu gartay markaa Abu Hureyre in waxa soo bixiyay ay gaajo tahay. Warna mari buu ku yiri, gurigeygii baan aadinayay, sala Allahu calayhi wasalam. Markaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam gurigiisii ayaa la tegay. Markuu gurigiisi tegay, gurigiisana dee sidan guryaheenan oo adduunkay maanta haddana aan leenahay waxbaa naga maqan muu ahayn. Guri wuxuu iska ahaada tawaaduco, maasha Allah. Hadda maalinta wax la haystana waa la cunay, haddii kalena dee Ilaahay baa laga sugayo, Ilaahay baa keenaya, maasha Allah. Wuxuu tegay reerkiisii, reerkiisii oo waxba oolinba dee oo waxba u diyaarsaneen. Nasiib wanaag, Ilaahay baa qof kale soo diray. Qof waxaa imiday weel weyn oo caanaa wada. Qofkii markuu soo galay, caanihii Nebi Maxamed baa loo keenay caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu caanihii iskamuu cabine, amba Abu Hureyre muu siinin oo labadoodii khaliya muu cabine. Wuxuu ku yiri, war bal orodo Abu Hureyre, intood socoto jamaacadii kula joogtay masaajidka orodoo balu yeer buu ka yiri, cuntadan laynoo keenay, khayrkan laynoo keenay, ha kula qaybsadaane. Abu Hureyre intoon qoslay oon hoosta ka qoslay baan yiri buu yiri, rasuul Allow, intan adiga leedahay asxaab iyo dad kaloo masaajidkii jooga ugu yeedh, anigaba iguma filneen, yaa mad aniga una siisid intan aniga waxaan iska cabay. Marka wuxuu yiri, amarka waa kii Ilaahay subxaana watacaala lahaa, amar hadday go-aamiyaan Allah iyo rasuulkiisu waxaa ku waajiba inaad qaadato. Wuxuu yiri, hadalkii baan niyaddeeda soo geliyey, waan kacay buu yiri, anigoo baahidii hayso niyaddiina ku hayo, intan adigaba kuma dhaaftay, isle rasuulku muxuu ka wadaa, inta yar adiga mu ku siiyo. Waan kacay buu yiri, masaajidkii baan aaday anooba gaajo iyo baahi dhaqaaqi karila. Intii joogtay masaajidkan u yeedhay, waxaan yiri, warbalkaale. Meel baa lanooga yeedhay, gurigii Nebi Maxamed baan tegina caleyhi salaatu wasalaam. Waan soo kaxeeyey buu yiri, gurigaan soo fadhiisanay. Wuxuu yiri, waxaan kasii fikirayay buu yiri, ma waxaad fadhiisan doontaa meesha dadka caanaha la siinayo lagaga bilaabayo, mise dadkan adaa soo wadayo guriga adaa uga soo horreeyey asxaabtan kale wadida, adaa lagu oran doonaa dadkan sooriyeeyo caanaha balsee? Wallahi wuxuu yiri, tii aan ka fikirayaa igu dhacday. Waxaabad moodaa buu yiri inuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Wixii anigaan ku fikiraayay ay isna niyadiisa ku dhex jirto. Markaan sidaa asxaabtii u geeyey, markiiba waxaa laiga yiri, "War caanahan qaado, dadka usoo reeyo, de dadka sii." Wuxuu ku yiri, caanihii markaan qofu dhiibaba, qofkii markuu caanihii quuc quuc amba hadda uu ka dhargo, maanta dhan weelkii waan siigaa, mise caanihii wuxuu yiri waa sidoodii, maasha Allah, wax ka nusqaamayay ma jirto, qof kastana uu ka dhargay. Wuxuu yiri, intii aan wiilal soo kaxeeyey amba odayaalan soo kaxeeyey, wallahi wuxuu yiri saas baan usoo mariyey ilaa aan islahaa buu yiri weelkoo madhan ayaa kuusoo hadhi doona, mise waxaban arkaa buu yiri caanihii qof kasti markuu ka dhargu yiraahdo bas ha layga joojiyo ee kii kale loo dhiibo, waabase caanihii maasha Allah sidoodiiya. Markaa wuxuu yiri caanihii baa soo gaadhay. Markaan sidaa Nabi Maxamed baan horta u dhiibay buu yiri. Haa, markaa buu yiri, cabi maaye, adigoo cab. Waaban qaado, waxaan islahaa buu yiri bal wax yar u reeb. Wallaahi wuxuu yiri mise caanihii waaban ka dhargay, weli waana sidoodii, iyagoo sidoodii yaa Nabi Maxamed u dhiibay buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu intuu ka baday ayuu igu qoslay buu yiri. Markaa walaalayaal, qisadan yar waxaan uga dan lahaa, maasha Allah, in haddaan ii sheegi doonaa insha Allah. Walaalayaal, nicmad badan baan maanta haysanaa oo Ilaahayna siiyey. Adiga haddaad haysana, walaalkaabaa haysta, walaalkaa hadduu haysana, walaal kaloo inagu xeeran baa haysta. Markaa walaal, waxaa loo baahan yahay waxa yareed haysato haddaad si farxad leh aad walaalkaa uga qayb geliso oo u baahan ambaahad arkayso inuu wixii barakoobayo walaalayaal, waayo barakada Ilaahay markastiba way jirtaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay wax yar haddaad maanta haysato, la wadaag walaalahaaga u baahan, la wadaag midka jidka taagane walaalkaaya. Bil soomaan ku jirnaa, maasha Allah, bisha soon wallaahida qof haddaad hal timira ku afuriso, maantana inaga guryaheena walaalayaal waxaa lagu cunaa hal timiriyo wax ka badan. Wallaahida cuntada intoon 20 cuntoo kale nooca miiska soo dhigno baa la daadiyaayo, habeenka labaadna la cunin. Walaal, fikir, fikir. Zaman dadkani diinta usoo daalay, asxaabtu waxay soo mareen huna qofku hal timir haysan oo saddex xaboo timira qofku hadduu helo, xabad intuu cuna isagu buu labada kale oranaya waxaan u geynayaa reerkayga dambeeye iyo dad baa ay haysaan guriga ku oga. Wallaahi maanta walaalayaal, bishaa Ramadaan haddaad qof walaalkaaya hal timir haddaad ku afturiso amba bakeeri biyaa haddaad siiso, innagana maanta waxaan awoodnaa wax intaas ka badan inaan walaalaheena siino. Markaa walaalayaal, khayrka ha lagu dadaalo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan videoga xiga aan hawada ku kulmi doono, waxaan ku leenahay walaalayaal, sheekooyinka yare sidana la share garay inay walaalkeen anfacdo. Intaa maanta halkaa ka dhageysatay, waxaa dhici karta in jeebkoogu wanaagsan yahay inay tahay walaalahood baahan inay dib u eegi doonaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Please videoga noo subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.